Runtii anigu wax dan ah kama lahayn diin iyo xaqiiqooyinka ruuxiga ah. Waxa keliya ay maskaxdeeda ku jiray waxay ahayd: sidee ayaan ku heli karayaa lacag fara badan sida dadka Sacuudiyaanka ah, anigoo dadaal badan aan samayn? Kadib maxaa dhacay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba sidoo kusoo islaamay shakhsi Katholig ah, diintaasi ku dhaqmayay, laakiin isagoo raadinaya lacag in uu taajir noqdo, dadaal fara badan iyo shaqo fara badanna uu galeen awgees. Ugu dambeyntii wuxuu Alla qadaray in diinta Islaamka uu qaato. Wadooyinkii uu soo maray ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaana guda gelinne, waa taqaanaane, haddii aad tahay shaqsi cusub, kanaalkan subscribe saar, muuqaalkan noo laagalay, saaxiibadaada la wadaaga, sidoo kale fikirkaaga ka dhiibo. Aadaa u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Magaciigii hore waa Anthony Green, hadda waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiim Green. Waxaan ku dhashay dalka Ingiriiska, halkaas ayaan kusoo barbaaray, islamarkaana ay ka bilaabanaysaa nolosha caruurnimadeeda. Anigu maanan garanaynin, mana ogeyn in mustaqbalka aan noqon doono mid ka mid ah daaciyaasha Islaamka ee ugu caansan Yuruba. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay nolosha haddaan ku suganahay. Ka hor Islaamka waxaan kusoo barbaaray qoys Kiristan, gaar ahaan Katholig. Hooyaday waxay jecleed anigii walaalkayga in aan noqono dad Katholiga ku ad adag, laakiin runta waxay tahay anigoo inta badan Katholignimada maanba jecleen, ayuu leeyahay. Sidoo kale anigu weligay ma xiiseenin wax diin la yidhaahdo, ma aanan raadin xaqiiqooyinka ruuxiga ah. Waxaan danaynaya keliya waxay ahaayeen lacag, awood iyo nolol raaxo leh. Waxaan isweydiiyey su-aal: sidee ku heli karaysaa lacag fara badan anigoo dadaal badan samaynin, dadaal badan aan ka qaadin, shaqooyin badan aan qaban? Markaas ayaan si lama filaan ah maskaxdeyda ugu shaqaysiiyey. Waxaana kusoo dhacay arrin. Waxaan idhi: sugbal, Sacuudiyiintu maxay sameeyaan? Waxba. Waxay saaran yihiin geel, wax shaqo ah ma hayaan, waxay ku celceliyaan Allahu akbar, haddana waa dadka ugu taajirsan dunida. Waxaan haddana idhi: halkaas ayay sirta ku jirtaa, shaqo la'aan, dadaal la'aan, lacag badan. Taasi waa waxa aniga aan raadinayo. Micnaha dadka Sacuudiyaanka sida ay u nool yihiin waa nolosha dhabta ee aniga aan raadinaya, ayuu leeyahay. Waxaan is idhi: haye, Sacuudiyiintu waa Muslim, diintoodina waa Islaam. Markaas ayaa go'aansaday in aan eego kitaab la yidhaahdo Qur-aanka, oo aan markaasi u arkayay inay tahay sirta dhabta ee aan lacag fara badan ku heli karayo. Anigu wax diin Islaam ah dankama lahayn, maana raadin Ilaah, xitaa maana raadin xaqa. Waxaan raadinaya oo keliya sidee ayaan lacag badan ku heli karaa aniga oo aan wax dadaal ah gelin. Markii aan bilaabay aqrinta Qur-aanka Kariimka oo turjuman, waxaan la kulmay wax aan weligay hore u araga. Wuxuu leeyahay: kani ma aha buug taariikhi ah, ma aha sheeko, ma aha buug si toos ugu bilaabma bilow una socda dhammaad. Waa Qur-aanka Kariimka. Waxaan akhrin jiray dhowr aayadood, kadibna waxaa markaasi aan isiri: maxay tani tahay? Mar kale ayaan dib markaasi ugu noqday oo aan akhriyey. Sidaas ayayna markaa igu qaadatay ku dhowaad 2 toddobaada, anigoo akhrinaya subax, galab iyo habeenba. Qur-aanka wuxuu igu qasbay in aan si qoto dheer u fikiro. Waan xasuustaa waxaan saarnaa tareen London ah anigoo shaqo u socdo. Markii aan ka gudbay webiga Thames ayaan eegay Qur-aanka oo gacanta ku hayay. Dabadeedna waxaan nafteyda ku idhi: haddii aan weligay akhriyey kitaab ka yimid Ilaah, xaqiiq waa kan. Hal daqiiqo gudaheeda ayaan ku ogaaday in kitaabkan uu yahay kii ka yimid Allah. Wax walbana oo aan hore markaas u akhrin jiray la mid ma ahayn Qur-aanka Kariimka, sida Baybalka, hadallada Buddhismka iyo mid walba oo aan soo akhriyey. Xaqiiqdii midnaba qalbigayga ma galin sida Qur-aanka uu galay. Qur-aanka Kariimka wuxuu iiga jawaabay dhammaan su-aalihii aan raadinayay. Wax walba oo su-aalo ah oo maskaxdeyda ku jiray ayuu Qur-aanka Kariimka markaasi iiga jawaabay. Maxaanu noolahay? Ujeeddada nolosha maxay tahay? Maxaa la inoo abuuray? Halkaas ayay nolosheeda si dhab ah ugu bilowday. Markii aan go'aansaday inaan Muslim noqdo, qalbigayga oo dhan waxaan u hibeeyey Allah. Waan istaagay oo waxaan ku dhawaaqay ereyadii ugu muhiimsanaa Islaamka oo ah shahaadada. Waqtigaasi waxaan dareemay isbeddel weyn oo qalbigayga ah. Xaqiiqdii qalbigayga waa uu iftiimay, maskaxdeyda iyo nolosheedii hore oo dhan waa isbedeleen. Waxaan noqday Muslim dhab ah, anigoo qalbigayga iyo nafteyda oo dhan u hibeeyey Allah. Markii hore si dhab ayay igu adkeyd in aan salaada tukada, ayuu leeyahay. Maanan aqoonin weyseqaadka. Waxaan xasuustaa nin Muslim ah oo guri aan isla degneyna oo mar walba aan arki jiray isaga oo dukanaya, ayuu leeyahay.
Waxaan isku dayey in aan sameeyo wixii aan Qur-aanka Kariimka ka fahmay. Wejiga ayaan meeray, gacmaha, lugaha, waan sujuutay, waana kuucday. Anigu aqoon badan ma lahayn, ayuu leeyahay. Sanadihii hore runtii way igu adkeed. Waxaan lahaa saaxiibad girlfriend, calshaan gabadh saaxiiba lahaa. Markii aan Muslim noqday, waxaan joojiyey waxyaabihii horaan u sameyn jiray oo dhan. Waxaa jiray xiriir aan la lahaa saaxiibteydii hore, taasina waxay ahayd go-aan adag, sababtoo ah iyadu waan jeclaa markii runta laga hadlo, laakiin Islaamku wuxuu ii sheegay in xiriir noocaas aan wadi karin. Sidaa daraaddeeda saaxiibteedii aan jeclaa waan kala tagnay, ayuu leeyahay. Waxaan dareemay murug bilow ah, balse qalbigayga wuxuu ahaa mid degan, aniga oo og in tani ay tahay dariiqa saxda ah ee markaasi Ilaah uu uga jiheeyey. Waxaan dareemay, ayuu leeyahay, farxad aada u weyn. Waxaa jiray nolol iyo xaflado khamri iyo madadaalo aan ku jiray, laakiin markii aan go-aansaday hal arin, in aan shanta salaad si sax maalintii u tukado, wax walba waa isbedeleen. Wanaag fara badan ayaan halkaa ka helay. Salaadu waxay noqotay kacaankii ugu weynaa ee nolosheeda. Taasina waa sababta aan mar walba dadka Islaamka soo galaan u iraahdo: ha ka walwalin wax walba, keliya ku dhegnaaw salaada shanta waqti, wax kasta iyada ayaa kugu jihayn doonta. Waalidkaygu Muslim maanu ahayn. Hooyaday waxay ahayd Catholic Polish ah, aabaheyna wuxuu ahaa nin Ingiriis, ayuu leeyahay, oo ka tirsan maamulkii gumaysiga. Waan jeclaa iyaga, way ixtiraami jireen, balse waxaan fahmay hal arin oo dhab ah: in waalidkaaga aad jeclaato micnaheeda ma aha in xiriirka Alle aad jarto. Waalidkayga waa jeclaa, xiriirka Allena waan wanaajinayay. Hanuunkii wuxuu markaa ku jiray gacanta Alle, ayuu leeyahay. Anigu qofna Muslim kama dhigi karo. Waynu wada nooleen waalidkayga, wax dhib ahna kalama kulmin. Waxaa markaasi dacwada siinayay aabbahay in ka badan 25 sano. Ugu dambeyn markii uu xanuunsaday oo uu isbitaalkii jiiftay, kibirkiina uu ka baxay, ayuu jilcay, ayuu leeyahay. Wuxuu noqday mid towxiidka u furan. Maalin ayaan u sharaxay xadiis ku saabsan warqad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah oo ka miisaan culus dembiyada qofka. Markaas ayuu igu yiri haa. Waxaan idhi, ma rabtaa in aad tiraahdo? Wuxuu igu yiri haa. Waxaan u qabtay shahaadadii, waa uu muslimay. 10 maalmood gudahoodne waa uu geeriyooday. Alxamdulilah, aabbahay wuxuu geeriyooday isagoo Muslim ah. Markii horene ma ahayn Muslim, ayuu leeyahay. Waxaa halkan ka dirayaa talo ku socoto kuwa ku cusub Islaamka. Ku dhega diinta, waa nimco. La dagaalan naftaada iyo shaydaanka, waa jihaadka ugu weyn, ayuu leeyahay. Salaada hagaaji, diintaada inteeda kale waxay kaa turjumaysaa wanaag. Raadi qof waayo aragnimo leh oo kugu hanuuniya diintan, ha ku ekaan qof dhalinyaro oo keliya. Haddaba ugu dambeyn wuxuu leeyahay, anigu Islaamku uma aana soo gelin sabab ruuxi ah. Markii hore waxaan u galay si qaldan oo lacag raadin iyo xumaan ah, laakiin Alle wuxuu markaasi igu soo bixiyey, ayuu leeyahay, meel aanan ka filaynin. Wuxuu siiyey jawaabihii nolosheeda oo dhan aan raadinayay. Alxamdulilah. Maanta Cabdiraxiin Green wuxuu yahay mid ka mid ah daaciyiinta Islaamka ee ugu saameynta badan Yurubba. Wuxuu waqtigiisa ku bixiyaa faafinta Islaamka, muxaadarooyinka, doodaha cilmiyeedyada iyo weliba tababarada daaciyiinta, isagoo markaa ka shaqeynaya hay-ado kala duwan. Ujeedkuna waxay tahay in dadka uu gaarsiiyo fariinta Islaamka si caqli iyo xigmad leh. Adoo mahadsan tahay haddii intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalka Master Qiso, muuqaalkan saaxiibada aad la wadaagto. Aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.